Maanta gabadh Gadabuursi halkaa laga guursanayaa ma jirto haddii dhulkaa la qaato. Dumarkaa dagaalamaya haddaan rag weynana oo ku dhimanaynaa Saylac. Maanta intaasoo cisho madaxweynahaasi wuuna hoosaasiyey, lama qabanayo, lama qabanayo, lama qabanayo. Maanta laakiin natiijadii xaqiiqdii baa soo baxday. Ninba halkuu Ilaahay dhigu yaalla. Ciise ma aha dhulku yarad laguma bixinayo. Halkaa degantahay baa degantahay. Annagu dhulkayaga annaga iskale. Hore ugaaskiina loo dilay, imankana ugaaskiina ku dhex dili doonnaa haddaadna nabadgelin weydaan. Annagu Gadabuursi haddaana cid kuma duulno, cidna aflagaadayno, cidnama weerar kuma qaadno, cag iyo addintoona. Ciddiina soo doonatana nagama faa'iido. Maanta 5 cishaad sheegay, haddii inta adduunyadu nooshay halkaa jooga laydhaa, qadiyadeeda waanu joogaynaa. Carruuraha ayagaanu ku seexinaynay. Saylac baa layniin dhisayaa. Maanta maxaanu kula hadli? Maxaanu kula hadli? Maanta gabadh Gadabuursi halkaa laga guursanayaa ma jirto haddii dhulkaa la qaato. Dumarkaa dagaalamaya haddaan rag weynana.
Ciise Weyne, beeshii Ciise Weyne dagaal baa lagu bilaabay. Dagaal ku bilowday baangad iyo budh iyo dhagax ayaa beeshii Ciise Weyne lagu hayaa. Waa weerar aan kala joog lahayn. Ciise Weyne Saylac bay degayaan, Saylac bay xafladdii ka dhacaysaa. Ugaas Mustafa imanaya, madaxyaweyntii Ciise Weyna imanaya, da'yartii baa imanaysa. Waxaan ka baqayaa nimanka budhka iyo dhagaxa ku dagaal bartay inay hadhow ay la dagaalami waayaan markay xaaladdu isgaadho. Raggii ku soo dagaal bartay ama ku soo caanbaxay dagaalkii ay la galeen dowlado waaweyn oo caalamka aad iyo aad looga tixgeliyo. Sababta Ciise Weyne 7 dowladood ka badan ayuu la soo dagaalamay. Haba ugu dambayso dowladdii Amxaarada iyo Tigraygii ha ugu dambeeyaan, laakiin Ciise Weyne waa niman birta calashada. Waa birta ayay calashadaan, wayna yaqaanaan sida rag layskaga celiyo. Yayna hadhow la cararin. Gardarro aan geed loogu soo gabanin ayaa laga wadaa Boorama, Saylac iyo deegaanadaasoo dhan. Gardarro aan geed loogu soo gabanin baa laga wadaa. Ayadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ee khaaray. Marka hore barnaamijka sheergareeya, barnaamijka laygta hala dhaafina. Laygtu waa muhiim, barnaamijka ayay fogeynaysaa, lacag kaagama baxayso, cadowgana guryahooda ayay muuqaalka ugu geynaysaa isagoo duuduuban mudaaqada uga geli. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban deegaanka iyo burhka aan kala aan dhaho xabsiga aan kala joogsiga lahayn iyo geeljirihii oo la baabi'iyey. Deegaanka abaar baa ka dilaaca, abaartay uga faa'iidaysanayaan oo waxay isleeyihiin geeljirahan wada haraadsan askaraysta, ilaa askartii horaa kala yaacday oo Mustafa meesha waxba kuma hayeen, askartii hore ayaa kala yaacday. Waanu soo laaban taas. Ciise Weynaan ku horreynaya. Beeshii Ciise Weyne dagaal hordhacaa ku bilowday. Wafdiyadii hore iyo dadkii kusii sugnaa dhulkan xafladda laga qaban qaabinayo, xogo waxaa iga soo gaadhaya inay xarumo waaweyn la weeraray iyo goobo ay da'yarta Ciisuhu ku sugnaayeen ayagoo sacaboolay oo iska fadhiya in lagu habsaday, inuu jiro dhaawac. Kuwa dagaalka qaadaya waa kuwa aan sii dagaalami doonin, waa kuwa aan taariikh iyo geesinimo la yaqaana aan lahayn, laakiin waxay yaqaanaan fadhi kuboobka. Dagaalka fadhi kuboobka ah yay yaqaanaan. Dagaalka taagnidana ma yaqaanaan, dagaalka face to facena ma yaqaanaan, laakiin waxay yaqaanaan fadhi kuboobka. Nin fadhiya oo aan waxba aan diyaarsanayn inay fadhiga ku boobaan oo wax gaadhsiiyaan ma yaqaanaan. Ciise wuu baraarugay hadda. Ciise Weyne waxay islaayeen siyaasad baa inaga hortaagan mooyaan, dad Soomaaliyeed oo maanta Ciise la dagaalamayo ama weeraraya ma jira islaayeen. Laakiin waxay islaayeen barnaamij siyaasadaysan oo ay ka dambeeyaan Ciro iyo Cumar Geelle ayaa bahasha karkarinaya, laakiin dadka Soomaaliya Ciise dagaalkiisa uma xiise qabaan ba islaayeen. Laakiin maanta Ciise wuxuu ogaaday inay dagaalkooda aada loogu xiise qabo, sababtoo ay tahay daayarta Ciise lama weerareen, daayarta Ciise lama dileen, dhagax iyo baangadna laguma weerareen. Anu waxaan aaminsanahay Ciise hadday si dhab ah ay ugu soo jeestaan meeshaasi inayna Somaliland kasi mid noqon karin, kuwooda hubaysan iyo kuwaan hubaysnayn inay israacayaan.
Nin Ciise oo waxaan dhegaysanayay maalnimadii shalay hadlay, wuxuu yidhi: "War annagu Faransiis, Talyaani, Ingiriis, Xabashi, Tigray wax aan nala soo dagaalmalayo, Oromo, Canfar intaba," wuxuu yidhi, "weligood taaka dhulaa nagama qabsan. Soomaali kusoo laabta maanaa lahayn bu, laakiin waa nala tusayaa bu inaan Soomaali dagaalkeeda weli Soomaali maa nala dagaalan bu, laakiin Soomaali inayna baran doonto ayaad moodaa bu yidhi. Qolyo aan dagaal soo gelinna wayna dhagax tuurayaan bu yidhi. Marka Ciise waxaan ka baqay iyagoo hubaysan inay xuduudka Saylac ka tallaabaan. Horta ugaaska inuu qori lagu geeyo mooye, waxaan ka baqiba inay qolyahan baangad iyo dhagax ku caanbaxay inay dhexda u galaan. Fulay nabarkii lagama kaca la yidhi. Marka ugaaska, Ugaas Mustafe, Saylac markuu imanayo waa inuu dhulku gariiraa oo la garan waayo meesha maxaa mara, ma Ruush baa maraya mise Maraykan, la kala garan waayo. Sababtoo Ciisaha ugaaskooda kama kaftamaan, waxay ku qasban yihiin in iyagoo hubaysan ay galaan, Somalilandna ay isha ka fiirsato inta xafladdu ay dhammaanayso. Taan bay xaalku noqonayaan, sababtoo nimankan way sii tuseen inay dagaal diyaar u yihiin, inay wax dili karaan, inay baangada iyo burkud iyo dagaalkooda uu kaga caansan yahay ka qoriga ayay sheegteen. Marka Ugaas Mustafe qori baa lagu geyn meesha, baryana ma gelayso, sababtoo ugaaska wixiisa 50-50 ma noqon karo. Amiin laysoo weerin, amaan laysoo weerin, dadka lala hadla ma dhici karto. Ugaas Mustafe wax keliya waa inuu meesha ku tago. Marka Ciisow, askartiina sii kaxaysta, Liyu Booliskiina sii kaxaysta. Waxaa inilii soo mari uun 1000 askari oo Liyu Boolis oo Ciise ah oo Liyu Booliska deegaan ka mid ah unbaa lasoo maray. Kuwaasayna geyn, kuwaasaana ku soo celin, intaasaa ku filan. Ugaas Mustafe iyo gandihiisa iyo Ciise weyn oo dhan halkaasay nabad ku joogayaan, nabadna way kusoo dhamaysanayaan. Laakiin inigoos Caboley haddaad tagtaan, burkiya baangada dagaalkooda ma taqaanaan Ciisow. Nimankani burkiya baangada waxay ku yihiin halac, kamana baqaan, laakiin xabadda darkaan fish waay. Waa kaas. Taana intaasa kaga gudbaa, deegaanka ku laabanaya. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa oo madaxweynihii deegaanka Soomaalida, madaxweynihii DDS, dadkii oy abaari ku dhacday, dadkii oo kala haaday, dadkii oo qolaba meel u dooshay ayaa haddana Liyugi lagu dhex fasaxay oo laleeyahay geeljiri soo qabta, geeljirihii xabsiyada kasoo buuxiya si ay askar inoogu noqdaan murqaweyn ah. Sababta wiilashii yararka ee jaamacadaha iyo kuwii maaragtay derbijiifka qori ma qaadi karaan, bebe iyo kaaraan lama dagaalami karaan. Waa in la helo geeljiro murqaweyn ah oo dhashiikaha iyo altaleriga lagu raro, waa in la helo oo dagaalama. Waa lasguraya. Waxaa arkayay nin dhahaya dadka xuduudkan yaa nahay, nolooma sheegin howlgalku waxa uu ku saabsan yahay, laakiin geeljirihii ceelka intii loo fadhiisto isagoo hoohaa hoodayo geela kaxaynaya ba qabaalkan baa lagu tuuri. Wiilkii 40 jirka ama wiilkii dhowr 20 jirka markuu geedkan la ekaayeen wuxuu ka dhacay unbaa dhihi Qabridahar sii maray, Goday buu sii maray, Jigjiguu galay. Wiilka xaggee loo wadaa? Laguma sheegayo, dowladdu ma sheegayso waxay ku qabanayso, laakiin waxaa la sheegay kumanaan geeljire ah in lasoo qaqabanayo. Geeljiraha maanta loo baahday, murqaweyntaa loo baahday, ragga aan wax kale fahmaynin oo qori sida loo rido keliya garanaya ama qori basa intii lagu tababaro aan xabadda ka baqi doonin ayaa raba. Sababta dagaalkii Baadhama markay nimankii Tigrayga dagaal ay TPLF-ta weeraray, ay Eritrea dagaalayeen, dhalinyarada markii la afduubayay, dhalinyarada akhristay lama qaadin waagaas. Geeljiraha laga qabanay, maleeshiyadii markaa yar kurkuroona ama wixii tadaaqiga la dhihi jiray ee deegaanka joogi jiray waagaasi yaa la qabanaya oo tadaaqigaa la qaadayay, oo rag waa dhamba ninku ka xoog badan yahay yaa la qabanaya waagaas. Maantana geeljirihii ayaa dee tadaaqaya wax hadda maba jiraba. Deegaanka Soomaalidu saddex ciidan buu leeyahay: ciidanka Liyu Booliska, ciidanka maleeshiyada iyo ciidanka Arbaa Batanaaga. Wax yaroo boolis oo naf lahayn baa jira oo kuwa taraafikada waxaasna naf male, laakiin saddexda ciidan ee deegaanka si siman u jooga ee magaalo kasta laga helayo ee tuulo kasta saldhig kule waa saddexa ciidan: waa Liyu Boolis, maleeshiyo iyo Arbaa Batanaag. Marka saddexda ciidan baa jooga, saddexdaana waxaan u malayn waa Mustafa Jeebashay uga buuxan. Marka qaariga gabahaan barnaamijka intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka sheerka meel fogna gaarsiin. Intaan mid kamid lamida kulmi doona, waxaan iga tegayaa sidaa, nabadgelyo.